Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Garoowe. Waxaana warkayn la socodsiin doontaa anigoo Mukhayr Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo saaka markuu xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in madaafiic lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya, halkaasoo ay ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Madaxweynaha maamulka Khaatimo Cali Khaliif Galaydh ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo magaalada Boosaaso kaga qayb galay arday ka qalin jabisay jaamacadda Muqdisho. Maamulka degmada Kaxda oo deeq raashina gaarsiiyey shacab Soomaaliyeed oo kasoo barakacay deegaanada ay abaaruhu ka jiraan oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe. Warshadaha biyaha magaalada Boorame oo ka hadlay hadallo kasoo yeeray maayarka magaalada Hargeysa. Degmada Isku Shuban oo la gaarsiiyey deeq raashina oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xisbiga Kulmiye oo munaasabad soo dhaweyna u sameeyey garabkii toosintii cadaaladda ee xisbiga Wadani oo kusoo biiray. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah. Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Eglan Maxamed Ibraahim.
Xilwareejintan ayaa waxa ay ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana waxaa xilalka kula kala wareegayay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo 8dii bishan aynu ku guda jirno lagu doortay magaalada Muqdisho. Goobta ay xilwareejintu ka dhaceysay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsanaa dowladda xilligeedu dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalkeena Soomaaliya, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay xilwareejintan, isagoona intaa ku daray in uu la shaqayn doono dowladda cusub ee uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Maanta waxaa xafiiskii shaqada aad soo qabateen oo wanaagsanayd ayaa sababtay maanta meeshan wanaagsan inaan soo gaarno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne soo dhawaaw, hawsha Allah kuu fududeeyo, khayr badan iyo guulaan kuu rajeynaya aad iyo aad.
Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya oo si rasmi ah ula wareegay madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankiisa u mahadcelshay madaxweynihii hore, isagoona carabka ku dhiftay in uu halkaa kasii wadi doono howlihiisa, shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay in ay la shaqeeyaan dowladda si buu yiri Soomaaliya mar kale nabad loogu soo dabaalo.
Madaxweynihii hore sida habsamido leh ee tiimkiisa, shaqaalihiisa ay ula shaqeeyeen tiimkayga transitionka. Waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka meel kasta ay arkayaan sida aan isugu wareejinayno nidaamka iyo dowladnimada. Runtii waa maalin taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa dowladdani waa dowlad shacab, idinkaa iska leh, idinkaan dib idinkugu soo celinaynaa. Dad waalaan wada naxay kulligeen, waxbaa naga hallaabay, laakiin aan u qaadanna hadda inaan hurdadii ka kacnay oo aan isweydiinno xaggee joogtaan.
Waqti fiican yaa soo socda, xaalad adag yaan ku jirnaa. Waddankan 26 sano wuxuu ku jiray dhibaato iyo burbur iyo qax iyo dowlad la'aan. Hal habeen iyo laba habeen iyo 5 bilood iyo 6 bilood waxba kuma hagaagi karaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan intii aan wax burburinaynay ama dhibku dhacayay in la mid ah yaa loo baahan yahay dalkan inuu istaago, uu caalamka la tartamo. Aniga shakhsi ahaan, ka shakhsi ahaan, waxaan ballan qaadayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan idiin keeno dowlad aad ku kalsoon tihiin oo magaciina iyo sharafkiina kor u soo qaada oo caalamka la tartanta. Idinkana waxaan idinka rabaa shacabka caalamka inaad la tartantaan oo aad kula tartantaan inaad nabadgelyada kala shaqaysaan dowladda, inaad wixii waajibaadkiina ah aad gacan ku siisaan dowladda.
Iyadoo 22-ka bishana la filayo in munaasabad caynkan oo kale ah ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, taa oo lagu caleemo saarayo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Boosaaso kaga qayb galay munaasabad loo sameeyey arday ka qalin jabisay Jaamacadda Muqdisho oo hadda magaci laga bedelay. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan magaalada Boosaaso inooga soo diray waryahayaga Cabdiqani Boos.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 127 arday oo wax ka bartay Jaamacadda Muqdisho, islamarkaana lagu shaacinayey jaamacad cusub oo loogu magacdaray Red Sea University oo lagu bedeli doono Jaamacadda Muqdisho xarunta ay ku leedahay Boosaaso, kadib go'aan ka soo baxay maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulka degmada Boosaaso, guddoomiyaha gobolka Bari, madax sare oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, isimo, culummo, arday iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho xarunteeda Boosaaso ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey tirada ardayda qalin jabinaysa.
Groupkan aan qalinjabinta u qabanayno waa dufcadii shanaad oo waxoogaa bay dib u dhacday, qalinjabinteedu dib u dhacday. Kuliyaddu marka campus wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan, kuliyada shana iyo 13 qismi. Ardada marka jaamacadda guud ahaan ka qalinjabisay Jaamacadda Muqdisho waa 800 arday. Marka la isku daro qaybtan iyo qaybta Xamar, 800 baa ka qalinjabisay 2015 iyo 2016. Ardada qalin jabinaysa waxay isugu jiraan bachelor iyo post graduate. Jaamacaddu waxay la shaqaysaa jaamacada dibadaha sida Open University iyo Asian University of Malaysia ku taala. Marka arday 50 ku dhow baa post graduate ka qaadatay campuskan Jaamacadda Muqdisho, dadaalka u bixiyey oo cilaaqaadka uu soo xidhay jaamacadaha kale. Waxaana hadda nala fadhiya qayb ka mid a qayb ardaydaas ka qalin jabisay post graduate oo mas'uuliyiinka qaybaha kala duwan ee hay'adaha, ama private ha ahaadaan ama xukuumi ha ahaadaan.
Doctor Cali Sheekh Axmed Abuubakar oo ku hadlayey golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho waxa uu ka warramay taariikhda Jaamacadda Muqdisho, isagoona ku dhawaaqay in maanta laga bilaabo kambaska Puntland ee Jaamacadda Muqdisho loo bedeli doono Red Sea University.
Muqdisho University maadaama ay dhowr iyo 20 sano soo shaqaynaysay, campuskanna uu ahaa 10 sano successful uu yahay, waxaanu aragnaa geed la bilaabay oo la abuuray oo tayo yeeshay oo laamo bixiyey oo ubax sameeyey oo laamo haddana sii bixiyey, ugu dambaystiina midho yeeshay oo midhihiisii maanta wasaarad kasta iyo meel kasta joogo. Markaan dib u fikirnay, markaan dib u eegnay, go'aanka soo socday ee jaamacaddu qaadatay, go'aankaasna go'aan si dhib yar ku inuu waa loobaa. Sidii aan intaasoo sano meeshaan ugu imaan jirnay oo gobolkaan aan ugu wareegaynay ayaa go'aankaas waxaa lagu qaatay sida soo socda inuu noqdo. Go'aankaas waxaa weeye campuskan oo saacadda aan hadlaayo ka tirsan Muqdisho University, markii aan dhawaaqo oon idiin sheega go'aankaas, wuxuu noqonayaa jaamacad cusub oo la yidhaahdo Red Sea University. Red Sea University iyo Muqdisho University waxay saxeexi doonaan heshiis maanta, haddii Ilaah yidhaahdo, taariikhi ah.
Si aan u sugno inayna Muqdisho University aysan ka tegaynin Red Sea University, way soo kobcisay, way isu baahan yihiin. Saa daraaddeed labada ra'iisna waanu yeedhi doonaa. Waxaan rajaynayaa markaanu yeedho inay labaduba yimaadaan oo hawsha kale inta kale la dhammaystiro ayaan rajaynayaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa oon raacinhayaa oon labaynayaa hambalyada ardada qalin jabinaysa iyo waalidiintooda dadaalka weyn ku soo bixiyey inaan u hambalyayno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu guul ummaddeenna uga dhigo, kuwii ummaddan guul u horseeda Ilaahay inuu uga dhigo, kuwii ummadda dhibaatada ay ku jirto ka saara iyagiyo kuwa lamidkaa Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Midda labaad een rabo inaan halkan ka idhaahdo waxaa weye qodobka labaad, inaan u mahad celiyo dowladda Puntland oo farcigan matigelisay, soo dhoweysay, isgarab taagtay xukuumad iyo shacbi oon u kala hadhin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf ayaa dhankiisa u hambaliyey ardayda qalin jebisay, isagoona guul taariikhi ah ku tilmaamay jaamacaddan cusub ee hal abuurkooda ay lahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa Jaamacadda Muqdisho.
Maanta waa maalin farxadeed. Annagan runtii farxadda inaannu inala qaybsano aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Waxaan idinku boorinayaa marka ugu horraysa cilmiga aad barateen noqda kuwa dalkooda iyo dadkooda ku anfaca. Number two, noqda kuwa tacliinta sii wada. Tacliintu ma dhammaato. Noqda kuwa tacliinta had iyo goor sii wada, waayo tacliintu waa waxa bulshada bedelo weeye. Maxaa ugu horreeya meeshay beddesho? Qofka naftiisay beddeshaa, bulshaday beddeshaa, horumar geysaa, kaabayaasha dhaqaalay wax ka tartaa, kaabayaasha caafimaadkay wax ka tartaa, nabadgelyada iyo xasiloonida sugtaa. Waayo dalku markuu shacab waxyaqaan noqdo wuxuu noqdaa shacab nabadgelyada iyo xasiloonida qadariyuu noqdaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey waxa uu Jaamacadda Muqdisho ku ammaanay doorka ay ka ciyaarayso wax soo saarka da'yarta khibradda u leh cilmiga qaybihiisa kala duwan.
Waxaan u malaynayaa maanta oo kale geel laba jir soo wada mar baa la yidhi, oo marka la joogo waa maalinta qofka markan qalin jabiyey uu runtii ugu farxadda badan yahay, isaga, waalidka iyo ardayga. Waana sababta aanu idinku hormariyey. Waxaanu nimi halkan inaanu idinla qaybsanno farxadda ayada ah. Waxaanu u nimi inaannu idin dareersiino iyada oo aad farxaddii ku jirtaan, haddana inaannu idin nidhaahno hawlkama daale weli waa hogadii. Waxaa looga fadhiyaa Red Sea inay la yimaadaan runtii hormoodna u noqdaan reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Waa inka Saylac ka yimaada iyo ka yimaada Kismaayo ka yimaada waa inay u soo cilmi doontaan markay bad noqoto la xusuustaa Red Sea, waa in la xusuustaa Red Sea University.
Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo ardada qalin jebisay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan muxuahayey idinku hambalyeynayaa. Waxbarashadiina intaa ma aha. Waxaan jeclahay inaad sii wadaan qofkii awood u helaa.
Waxaa xusud mudnayd inta ay munaasabaddu socotay in halkaasi ay heshiis ku wada saxiixdeen guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Muqdisho iyo guddoomiyaha jaamacadda cusub ee Red Sea University. Waxaana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka halkaasi uu shahaado sharaf ku guddoonsiiyey maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho. Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda waxaa la guddoonsiiyey ardayda shahaadooyin ay mutaysteen. Jaamacadda Muqdisho ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu horreeya Soomaaliya, waxayna xarumo kala duwan ku leedahay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, iyada oo qaybtii Puntland ay ku lahayd ay u beddeshay Red Sea University kadib go'aan ka soo baxay madaxda sare ee Jaamacadda Muqdisho. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey garabkii cadaaladda iyo toosinta ee xisbiga Wadani oo kusoo biiray. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay laguna qabtay magaalada Hargeysa ayaa xisbiga muxaafidka ee talada Somaliland haya ee Kulmiye waxa uu qabtay inuu ku soo dhoweeyo garabkii toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Waddani, kuwaasi oo sheegay inay si rasmiya ugu soo biireen xisbigani Kulmiye. Waxaana garabkani hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Waddani, Axmed Muumin Seed. Garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Waddani xubnihii matalayey qaar ka mid ah oo halkaasi ka hadlay Ayaa ka hadlay sababaha ay ku doorteen inay ku biiraan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Gudoomiye ahaan waxaan leeyahay taageerayaashayda, sahan wanaagsan baanu soo saaminay, halkaasaanu reerkii ujeedinay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa inuu xisbigaasi noqdo xisbigii aanu ku nasan lahayn, een afkaartayda ka gudbin lahayn, ee tala wadaagii tala wadaag leh oo lana dhegaysanayo.
Cabdilaahi, walaalayaal, Kulmiye waxay keenay, waxaa kala doortay dabeecooyin ay ku kala duwan yihiin labada hogaamiye ama labada musharax, kuwaasoo ku kala habboon duruufaha iyo wacyiga maanta dalkeenna iyo dadkeenna haysta.
Halkan ka caddaynaya taageeradayda iyo hiilkayga iyo hoogaygaba inaan la garab taaganahay xisbiga Kulmiye maanta laga bilaabo.
Qabyaaliga ah ee maanta suuqa yaalla maaha ka Kulmiye keenay. Haddee waxa iyaga Wadani ka keenay unba anigana Wadani ka keenay. Taas waa maxaa Wadani kaa keenay?
Maantana waxaan caddaynayaa gebi ahaanba taageerayaashayda inaan dib ugu soo celin doono fadhiisimadii ay hore u lahaayeen ee xisbiga Kulmiye gaar ilaa ka gaar.
Sida oo kalena hoggaanka xisbiga Kulmiye oo madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xubnahani ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Asaaska u ah heshiiska waxaa ka mid ah kowda, qodobka koowaad, ilaalinta iyo adkaynta qadiyadda goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taagan go'aanka shacbiga Somaliland. Labada dhinac waa qodobka lixaad, waxay isla qaateen in barnaamijka xisbiga Kulmiye awoodda la saaro kobcinta dhaqaalaha dalka, iyadoo diiradda la saarayo xoojinta wax soo saarka dalka.
Koobo inaynu Ilaahay weydiisano in Ilaahay wax wanaagsanna waafajiyo. Hadal badan waa la odhan karaa, laakiin qof walba ha ogaado wax kastoo laydhaa waxa ka dambeeya ummad baad la hadlaysaa, wax kastoo leedahay qiimaynaysa oo garanaysa.
Xisbiga Kulmiye, sidii inankii halkan iga imanka ka hadlayey, xogayihii siyaasadda ee hore ee xisbiga Wadani, khudbadiisa xoogga weynay. Berigii hore khudbadihiisa maan maqli jirinba, laakiin maanta khudbadiisa waa yaaba. Waxaasoo khudbada berigii hore lama maqli jirin, laakiin meel lagu dhegaysanayay.
Qof wal oo taageero hore ama Kulmiye ahaaba waxaa laga rabaa in nolosha ballaariyo, in qalbiga furo oo uu soo dhaweeyo dadka inagu soo dhaweeyo ka mid yihiin kooxda maanta inoo joogta iyo kuwii hore jiraa hogaaminayo iyo kuwa iman doona iyo kuwa wadaag doona gaarina xisbiyada kala dooran doona oo aan hubantooda badan Kulmiye imanaya. Qodobka labaad, maanta caalamka wuxuu socdaa xagga horumarka iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Waxaa ka nimid safar Etoobiya, waanu kula soo kulannay ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Warshadaha biyaha magaalada Boorame ayaa ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray maayarka magaalada Hargeysa oo ku saabsanaa canshuuro lagu kordhiyey warshadaha biyaha. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan noo haya waryahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Qaar ka mida warshadaha biyaha ee magaalada Boorama oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxay kaga hadleen cashuuro uu dhowaan maayirka magaalada Hargeysa ee Somaliland uu ku soo rogay qaar ka mid ah warshadaha biyaha ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Waxaana ay sheegeen inay arrintani saameyn ku yeelan doonto isku socodkii ganacsiga gobolada ee warshadaha biyaha ay u kala gudba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana ay baaqu direen xukuumadda Somaliland inay arrintaasi wax ka qabato.
Waxa kale uu yidhi oo maalintii hore inta kasii horreysay uu yidhi, mataqaanaaye, aniga baarlamaan iyo waxaa war guddiga joogtada baarlamaankaan u tagnay, bal cashuurtan inay xaq tahay, waayo waddanka markaad cashuur ku kordhinayso horta waxaan cashuur lama kordhin karo iyuu dastuurku leeyahay aan soo marin baarlamaanka. Wixii dastuurka ka hor imanayana waa qeyr sharci, isaguna sharciguu sheeganaya. Hadduu sharciga uu iska indhatiraya, war guddigii joogtada baarlamaanku waxay soo caddeeyeen, wasiirka arrimaha gudaha u qoreen, inuu cashuurtanu ku soo rogay tahay qeyr sharci. Markaa jawaabtii laga filayay waxay noqotay: waan ini jajabin doonaa, xoog baan inagaga qaadi, waaran baan inii jari, oo sidii afkii nin dowladda oo cashuurta shacabkiisii ka qaadanaya inuu hadlaanahay buu hadlaya. Waxaan is leenahay awood ka weyn isagu leeyahay tanu haysto ayuu isku hadlaynayaa maayarka Hargeysa. Hadday taasi u hirgashana,
Dee waxay noqonaysaa wax aad u foolxun Somaliland, waayo waxaan kaloo ka sii baqaynaa anagu ma aha dadka sidan yar u leeyahay kun baan ka qaadaynaa xashiishka, kun waxyaalo badan baa laga qaadaa warshadaha. Marka kun baan ka qaadaynaa waxa ku lifaaqan degmo walba way qaadi, Boora maa qaadi, way wada diyaarsadeen iminka. Waxaan ka qaylinaynaa maaha kun kaloo keliya, waxa qayru sharcigaan ka qaylinayna, waxaan ka qaylinaynaa waxa soo socda. Marka haddii warshadaha yaree furunka iyo biyaha soo kacay la curyaamiyo, kuwan la leeyahay waxay dhisan doonaan warshadihii dharka iyo warshadihii balaadada, warshad dee cidna iman maysa meeshan.
Generatorkii way noo diiday, waaye ka soo gudubnay. Haddii maanta cashuurtii nagaga daba imiday, xaggay naga caawin lahaayeen dowladdu, heedhe maanta lugihii bay naga jartay. Waanu karayn, haddaanu karayna mar horaan bixin lahayn. Bal xal aan raadino. 15 warshadood baa shaqeeya maanta. Shaqaalahaygu anigu waan fadhiisinayaa, ciyaal baa xaggaa soo iman doono, xaggaa ka qayli doona. Kowdhe, haddii annagana lagugu biiriyo, bal yay ku biiraysaa? Ma annaga warshadahaan bay ku biiraysaa mise dadkay ku biiraysaa? Biyuhu waxa weeyaan waxa keliyaata ee sicir barar ku dhicin. Caagadaasi maanta waa 2000 oo shilin, caagadaasi 3000 bay noqon doontaa. Dadku may awoodi karaan. Maanta dal dhismayaan nahay. Dalku hadduu dhismayo, warshadaha waa la garab galaa. Miyaana la garab galay mise waa lugihii baa nagaga gooyey? Midda kale, sidii aan crime galnay bay gawaadhidii xaggaa ku xidheen.
Saa'idka baabuurka 60,000 laga qaadaya bishii ee la yidhi waxaa doorkiiba, ee markii dambena la yidhi 1 milyan dad bixinaysa soo saama 1 milyan iyo dee 60,000 meel ma wada iman karaan. Inta 100,000 haddii la yidhaa macquul bay ahaan lahayd.
Sidaa darteed ay u sheegeen milkiilayow, waar dowladdu ha naxariisato, naxariis ba Somaliland lagu ogaa, ha u naxariisato dayar maxay ahayd ragga iminka soo koraya ee warshadaha yaryar ku dhaqaaqay.
Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray waryahayaga magaalada Laascaanood nooga soo warama.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Dr. Cali Khaliif Galaydh ayaa safar taariikhi ah kusoo gaadhay magaalada Laascaanood muddo 10 sana ah kadib, iyadoona diyaaraddii haystay madaxweynaha iyo wafdigii la socday ay saaka soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Waxaana garoonka ku sugnaa dadweynaha u tiro badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha. Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood ayaa ka hadlay imaanshaha madaxweynaha Khaatumo Dr. Cali Khaliif Galaydh.
Waxaan raacsanayaa wadahadallaa noo bilaabmay, noo bilaabmay, noo bilaabmay, wax noo dhammaaday ma jiro. Dad baa meelaha waxay la wareegayaan horaaba wixiiba u dhammaadeen oo lagu
Iyo sida waxaan aynu soo dhaweynay Professor Cali Khaliif Galaydh oo ka soo kicitimay isagoo wafdi ballaaran hogaaminaya dalka Jabuuti, halkaas in dhaweed ba u joogay wadahadalladii ka dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu rajaynayno bidmillaahi kariim inay midho dhalaan, annagoo taageersan, soo dhaweynayna, ku naaloonana bidmillaahi kariim inay si qayrqaba ku dhammaadaan.
Arrintan maanta la gaadhay hawlyaraan kuma iman. Rag baa ka shaqeeyey ilaa 3 sannadood ka shaqaynayey, 3 sannadood rag baa ka shaqaynayay. Wasiirkan igu xigaa ka mid yahay. Waa maalin barakaysan, waa maalin dee aan wanaag wadno, waa shawrka qura Ilaahay inoo fasaxay oo ah ka sulux ah ayaa Ilaahay inoo fasaxay maanta. Waxa weeye professorka waa magaaladiisii, waa dalkiisuu ku yimi. Waxaa ogaataan inayn wax ku noqon karno uun midnimada.
Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo xubnaha la socda wadahadalay Jabuuti, wafdiga hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, cuqaasha, odayaasha wafdiga Jabuuti nooga yimi, waxaan leenahay Doctor Cali Khaliif Galaydh, ku soo dhowow garoonkii Laascaanood, ku soo dhowow magaaladaadii, aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa ka hadlay safarkan uu maanta kusoo gaadhay magaalada Laascaanood, ayaa sidoo kale ka hadlay wadahadallada u socda maamulada Khaatumo iyo Somaliland, waxauna sheegay inay yihiin kuwo bilow ah.
Teg waray waxaanu xagala geel wax la qariyo gunti la geliye ka weyn. War waa arrin culus, war waa u dhabar adeegaynaa, war wax badan oo badan oo badan baanu rabnaa inaannu ka wada hadalno oo ka gungaadhno, oo waxa danaha ay Somaliland leedahay iyo danaha dadka reer Khaatumo ay leeyihiin in lays cunsiiyo.
Annagaa u aragnay inay dannoo tahay. Kuwa hadda Somaliland ka midka ah ee dowladda ah, war kuraasidooda iyo manaasibtooda duulimaan kuma nihin. War haddii loo arko iyagaaba khibrad yeeshay oo meesha joogee inay iyaku sii joogaan, war taa waxba kama qabno. War kuwa hullaab xun meelaha la wareegaya, war waxaan leenahay waxay noogu badinaysaa inaynu isu nimaadno. Waxaan qabo halka haddaanan ka odhan meel kalaan ka odhanayaa ma jirto. Waroy waa rabnaa midnimadeenna inoo ah, waxaynu rabno midnimadeenna sal u ah. War aan is aragno oo yaynaan isu muuqan. Waroy danteennu taasay ku wada jirtaa. War ninkii maanta talahaya, ninkii ba'naayo lagu fasax, ninkii talahayow ahlan wasahlan. Laakiin magaalada tan hadda dhowr jeer la isaga daba noqday, nabad baa jirta. War ma jirto. War Laascaanood nabadi ma taallo. War haddaad idinku rabtaan wixii balaayadu haddaad qarsato iyana waa ku qarsadaan. War magaalada gudaheeda waxaan ka socda wax aanu u bognayna maaha, waxay waajib nagu tahay inaannu dhaliilo, laakiin waxaa kaba sii weynaannu diyaar u nahay oo wafdigan Somaliland ka socda iyo annaku aanu diyaar u nahay magaalada tan. War intaan dowlad Soomaaliyeed u shaqaynayey nin anigu tala maroorsada ma ihi, laakiin in wax la sababeeyo oo la isqanciyo oo waxa ay dhabtu tahay lagu soo dhowaado yaa annaga noo daran.
Imaanshaha madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ee Laascaanood ayaa kusoo beegmaysa xilli ay wada hadallada u socdaan maamulada Khaatumo iyo Somaliland, iyadoona madaxweynuhu uusan soo gelin gudaha magaalada Laascaanood una ambabaxay magaalada Werwer ee gobolka Cayn. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Intaasi waxaa inooga dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga SBC. Waxaana warkaynla socodsiinaysay anigoo Mukheer Cabdiweli Jaamaca. Anii bahday warkayga la qayb qaadatayba waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.